Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada wararka HBN. Caawa qodobada ku jira waxaa ka mid ah Soomaaliya oo Qaahira ku guddoomisay shir ay xulafa uga raadinayso Carabta. Dhanka kale, Soomaaliya ayaa safka hore waxay uga jirtaa dalalka Carabta ee gargaarka degdega ah oo dalbaya Falastiin. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo Baydhabo ka wada xaluhelitaanka khilaafka kasoo cusboonaaday Koonfur Galbeed. Gobolka Banaadir oo mamnuucay dhismayaasha dhaadheer ee aagga garoonka Muqdisho. BSF oo hanjabaad culus ka soo saartay isticmaalka garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, iyo boqolaal rakaab Soomaali ay ku jirto oo ku xayiran garoonka diyaaradaha ee Kenya.
Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran iyo qalabka elektarooniga ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, saaxiibayaal. Waxaan ku bilaabi doonaa wararkeena caawa. Soomaaliya ayaa Qaahiro waxay ku shir guddoomisay shir ay xulafo ay uga raadinayso wadamada Carabta. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa wuxuu guddoomiyey shir gaar ah oo ay ka qayb galayeen wasiirada Carabta, kaasi oo ka dhacay magaalada Qaahira ee dalka Masar, isaga oo hordhigay is-afgaradkii Etoobiya ay la saxeexatay Somaliland horraantii sanadkan iyo waxa kala gudboon. Qoraal kooban oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa taageero looga raadinayay wadamada Carabta, waxaana lagu sheegay in mas-uuliyiinta uu la shiray wasiir Fiqi ay xaqiijiyeen in lagu diiday faragelinta dibadda ee arrimaha dalka, iyaga oo ku baaqay in la ixtiraamo madax bannaanida Soomaaliya. Inta kulanka uu socday ayaa xubnaha garab istaag ugu muujiyeen Soomaaliya, waxaana bayaankooda ay ku gacan sayreen is-afgaradka Etoobiya ee la gashay Somaliland, kaasi oo ka dhacay horraantii sanadkan Addis Ababa. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo Soomaaliya ay Qaahira ay kaga qayb gashay isku tegitaanka wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Carabta. Dhanka kalena, dowladda Soomaaliya ayaa waxay safka hore ay uga jirtaa dalalka Carabta ee gargaarka degdega ah oo dalbaya Falastiiniyiinta. Yaxya Ciise Xuseen ayaa soo jeedinaya warbixintaas.
Waxaa dalka Masar ka dhacay shir ay isugu yimaadeen wasiirada arrimaha dibadda dalalka Carabta oo ay kaga arrinsanayeen dhibaatada ka jirta wadamada xubnaha ka ah ururkan. Meertada 162aad ee Golaha Jaamacadda Carabta heerkiisa Golaha Wasiirada Arrimaha Dibadda ayaa waxaa diiradda lagu saaray dhibaatooyinka ka jira dhulka Falastiin oo ay xayraad, duqeymo iyo dagaallo aan dhammaad lahayn ay ku hayso Israa'iil oo garab ka helaysa Mareykanka iyo xulafadiisa. Wasaaradaha arrimaha dibadda wadamada Carabta ayaa codkooda si buuxda ugu taageeray in gargaar deg deg ah loo gudbiyo Falastiiniyiinta dhulkooda lagu dhibaateeyey, raadinta xabad joojin deg deg ah oo bilaa shuruud ah iyo joojinta barakicinta dadka rayidka ah. Soomaaliya waxaa shirkan ku matalayay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Danjire Axmed Macalin Fiqi, oo codkiisa ka dhiibtay ajendayaasha miiska lasoo saaray. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa horey u caddaysay mowqifkeeda la xiriira dhibaatooyinka ka dhanka ah dadka Falastiiniyiinta. Madaxda sare ee dalka ayaa garab istaag u muujiyey shacabka dulman ee Falastiin.
Waryahayaga Yaxya Ciise Xuseen wuu mahadsan yahay. Markaane, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa Baydhabo waxa uu ka wadaa xal u helitaanka khilaafka soo cusboonaaday ee maamulka Koonfur Galbeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maantay gaaray magaalada Baydhabo si uu wax uga qabto xiisada siyaasadeed ee soo kala dhex gashay dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed, kadib markii ay isku fahmi waayeen bixitaanka ciidamada Itoobiya. Ilawareedyo la socda safarka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in socdaalkiisu uu daaran yahay in madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo isaga iyo maamulkiisaba sida uu kaga qancin lahaa isfahmaaga siyaasadeed ee soo kala dhex galay isaga iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya uu u gaaray halkaasi. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in uu ra-iisul wasaaruhu ku qancinayo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen sidii uu u imaan lahaa magaalada Muqdisho, sidii loo xalin lahaa tabashooyinka ay qabaan Koonfur Galbeed.
Lama oga in madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen uu ka aqbali doono in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu socdaalkiisaasi uu ku xalinaya khilaafka uu aqbali karaya in kale, inkasta oo war soo baxay kana soo baxay xukuumadda federaalka Soomaaliya xafiiskeeda lagu sheegay in socdaalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu daaran yahay dardargelinta dagaalada ka dhanka ah Al-Shabaab, arrimaha siyaasadda, amniga iyo sidoo kale horumarka dhaqaalaha. Khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed ayaa ka dambeeyey kadib markii xildhibaano ee deegaan doorashadoodu ay tahay Koonfur Galbeed oo gaaraya 25 kana tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay taageereen in ay deegaanada Koonfur Galbeed ay sii joogaan ciidamada Itoobiya. Ee arrinkaasi ayaana waxaa dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ay sheegeen in uu gaf ku yahay madax banaanida iyo qarannimada Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo 9-kii bishan Sebtembar kusoo laabtay magaalada Baydhabo ayaa waxa uu isagoo khudbad u jeedinaya mas-uuliyiin iyo shacab uu sheegay in 25-kaas xildhibaan uu taageersan yahay ayna u joogaan maanta booska 13-kii dhalinyarada ee SYL. Arrintan ayaa sidoo kale waxaa iyadana soo dhaweeyey Puntland oo sheegtay in xildhibaanada Koonfur Galbeed ay yimaadaan deegaanada Puntland, halkaasi oo sida hadalka ay u dhigtay Puntland ay ku shaqayn karaan, ay howlaha dowladdana ka qaban karaan. Sidoo kale khilaafkan ayaa soo ifbaxay kadib markii heshiiska Qaahira dhanka difaaca ahaa uu ku dhex maray Soomaaliya iyo Masar, kaasi oo ay Itoobiya ka carootay kuna tilmaantay in uu amniga gobolka qalqalgelinayo, inkasta oo Muqdisho ay ku dooday in ay u madax bannaan tahay dalka ay doonto in ay heshiis la geli karto, maadaama ay tahay dal madax bannaan oo xor ah. Ciidamada Itoobiya ee ku sugan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, ayaa waxa ay ilaaliyaan xarunta Villa Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale garoonka Shaatigaduud ee magaalada Baydhabo, halkaasi oo ay amnigiisa ay sugaan. Waxay wararkaasi kusoo kordhana boggeena internetka hbnonlinetv.com ayaad kala socon kartaan. Waa tahay, markaana gobolka Banaadir haddaan dib ugu soo laabanno, maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu mamnuucay dhismayaasha dhaadheer ee aagga garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka mamnuucay dhismayaasha dhaadheer ee laga dhisayo agagaarka garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, si gaar ah degmooyinka ku hareereysan ee kala ah Xamarweyne, Xamar Jajab, Waaberi, Wadajir iyo Dharkeenley qaybteeda Jaziira. Gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay in laga bilaabo maanto ay taariikhdu tahay 11-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar 2024 aan laga dhisi karinin dhismooyin dhaadheer gudaha amaba ee aag u dhow garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde iyo sidoo kale Xalane ee hareerihiisaba, sida uu warbaahinta u akhriyay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar.
Kow, waxaa gebi ahaanba la joojiyey dhismayaasha dhaadheer ee ka socda agagaarka garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmooyinka Xamarweyne, Xamar Jajab, Waaberi, Wadajir iyo Dharkenley qaybta Jaziira. Labo, laga bilaabo 11-ka bish sagaalaad 2024 in aan laga dhisi karin xeendaabka ku cad naqshadda lifaaqa ee degmooyinka aan soo sheegnay, waxaana loo kala qaybiyey saddex qaybood, three zones. Wuxuuna ka bilaabanayaa qaybta koowaad oo ah gudaha garoonka iyo Xalane oo aan laga dhisi karin wax ka badan guri dabaq ah oo aan ka dheereen hal biyaano. Aagga waxaa xeendaabka gegiga diyaaradaha ee Aadan Cadde. Aagga labaad lagama dhisi karo guri dabaq ah oo ka dheer saddex biyaano, G+2. Aaggan waa xeendaabka leh baraha kontaroolada iyo dhagaxyada ee laga soo galo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee loo yaqaano green zoneka. Iyo qaybta saddexaad oo ah waddada Via London ee degmada Xamarweyne, waddada 21-ka Oktoobar ee degmada Waaberi, waddada Danwadaagta ee degmada Wadajir, waddada Jaziira ee degmada Wadajir iyo Dharkenley oo ah red zone. Ciddii ku xadgudubta waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan.
Waa tahay, amarka ka soo baxay maamulka gobolka Banaadirna intaas haddii aanu ku dhaafno, markaana Puntland haddii aanu aadno, wararka quseeya BSF, ciidamada Puntland ayaa waxay hanjabaad culus ay ka soo saareen isticmaalka garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. War qoraal ah oo ka soo baxay ciidamada gaarka ah ee Puntland Security Force ee magacooda loo soo gaabiyay BSF ayaa lagu sheegay in maanta is-hor istaag lagu sameeyey askar dhaawacyo kala duwane soo gaaray oo la doonayay in laga qaado garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, iyadoo aan la sheeginin halka loo waday iyo cidda ka celisay. Warka BSF ayaa waxaa lagu sheegay in aanay arrintan ugub ahayn, islamarkaasina marar kala duwane ay dhacday, iyaga oo tilmaameen in loo baahan yahay in la kala saaro adeegsiga garoonka Boosaaso inuu yahay mid shakhsiyaad leeyihiin iyo mid guud ahaan loo siman yahay.
Nuxurka warqadda lagu muujiyey ayaa waxaa digniin loogu diray ku saabsanayd dadka degan agagaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso isaga, waxaana lagu dadkaasi la faray in ay iskaga guuraan iyada oo aanu wax dheeraada la raacinin. Garoonka diyaaradaha ee Boosaaso ma ahaan doono goob u xiran ciidamo gaar ah amaba qoys gaar ah, waxaana uga digaynaa dhammaan shacabka ku dhow garoonka Boosaaso inay iskaga fogaadaan, ayaa lagu yidhi warka BSF. Warka ka soo baxay BSF ayaa waxaa lasii raaciyey: dhammaan duulimadyada diyaaradaha waxaan uga digaynaa inay isticmaalaan garoonka diyaaradaha ilaa lagu soo celinayo gacantii hore, una noqon doono meel loo wada sima yahay oo muwaadiniintu wada isticmaali karto, ayaa lagu yidhi. Ma jirto wax war ah oo ka soo baxay maamulka Puntland oo ku aadan hanjabaada ka soo baxday ciidamada BSF iyo maamulka Puntland oo horay ugu dagaalameen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ugu dambayntiina, boqolaal rakaab Soomaali ay ku jirto ayaa ku xayiran garoonka diyaaradaha ee dalka Kenya. Shaqo joojin ka socota garoonka diyaaradaha ee Kenya ayaa saameeyey boqolaal rakaab oo Soomaali ku jirto, kadib markii shaqaalaha garoonku ay banaanbax ay ku diidan yihiin shirkad lagu wareejiyey maamulka garoonka ay halkaasi ay ka dhigeen. Banaanbaxani oo saameeyey dhammaan dhaqdhaqaaqi garoonka ayaa wax u dhimay duulimaadyada la doonayay inay xilligaasi ay baxaan, kuwaasi oo ay ku jiraan dad Soomaaliya oo safar ahaa oona kala socdaalaya meelo kala duwan. Boqolaal rakaab ah ayaa ku xayiran garoonka caalamiga ah ee Jomo Kenyatta, oo ah xudunta ugu weyn ee bariga Afrika ee isku socodka, halkaa oo dad Soomaali ah ay si maalinla ah ay ugu isticmaalaan garoonka diyaaradaha ee dalkaasi. Qalalaasaha baahsan ee saameeyey shaqaalaha ee saameeyey shaqadii garoonkaasi ayaa waxa ay kaga soo horjeedeen ee la wareegitaanka shirkad laga leeyahay dalka Hindiya oo maamulka garoonkaasi lagu wareejiyey. Ururka shaqaalaha ee duulista ee dalka Kenya ayaa ka digay shaqa joojintan aan la cayimin, kadib markii ay dowladdu ku guuldaraysatay in ay shaaciso shuruudaha heshiiska kirada ee kooxda Adani ee Hindiya, waxaana ay sheegeen in laga yaabo inay keeni karto shaqo la'aan dalkaasi. Sawirro laga soo qaaday islamarkaasina lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya dad rakaab ah oo ku degdegaya qaadashada boorsooyinkooda, iyaga oo shaqo joojintu ay dhaqan gashay. Warkeenii habeennimo idinkaga imaanaya HBN stuudiyaheeda magaalada Muqdisho intaas ayuu ku dhan yahay. Waxaa inaga xasuusina inaad wararkeena kala socon kartid bogga internetka ee hbnonlinetv.com. Wararkan kuwa kan xiga intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.
Shirkadda kalluunka ee Nor Salmon. Kalluunka intii macaan ayuu u macaan yaho, midkana waa salmone. Weliga ammaankiiyo ku hay maskaxda iyo garaadkaba. Shirkadda Nor Salmon ee xarunteedu tahay Norway waxa aad ka helaysaa noocyada kala duwan ee kalluunka, isagoo fresh iyo frozenba ah, khaasatan kalluunka salmon. Nor Salmon waxay dadka maqaaxiyaha, dukaamada iyo ganacsiga kalaba leh ka haqabtiraysaa kalluunka salmon iyo kalluunka kale ee mackerel. Sidoo kale waxaad shirkadda ka helaysaa saliidda Taran Omega 3 oo u wanaagsan caafimaadka guud ee carruurta iyo dadka waaweynba. Nor Salmon waxay dalabkaaga kuugu keenaysaa meel kasta oo aad caalamka ka joogtid sida ugu dhaqsiyaha badan. La xiriir iimaylka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer, oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Ku soo dhowow Markas Alxakiim Online. Muhraanka diinta iyo miiddii xadiisyada iyo duco muhiim u ah maalintaada aakhiro marna lagama maarmee, aqoontooda meelee oo kaalay Markas Alxakiim Online. Markas Alxakiim Online waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid ah Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa, higaadda oo aad ku baran doonto muddo kooban, adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare labadaba, dacooyinka salaada iyo kuwa goobaha kale loo akhristaba. Markas Alxakiim Online kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.